Bandhig hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ku saabsan oo loogu gogol xaarayo sidii gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka looga sameyn lahaa madxaf lagu kaydiyo qalabka hidaha iyo dhaqanka ayaa caawa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madasha bandhigaasi lagu qabtay ayaa waxaa isugu yimi dadweyne aada u badan oo ah Soomaali iyo ajnebi. Bandhigan oo lagu soo bandhigay qalabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee ay ka mid yihiin dhiilaha, hadhuub, kaal, koor, godimo, dhigoxaar iyo qaar kale oo badan ayaa noqday kuwa dadkii daawanayay ay aada uga heleen oyna dib u xasuusteen dhaqankoodii suubanee ee lagu soo abaabiyey. Cismaan Maxamed Cali Gurey oo isagu ah ninka qalabkani isu soo aruuriyey ayaa ii sheegay inuu hayo ilaa iyo 700 oo shay oo aqab dhaqan ah oo uu ka soo aruuriyey Soomaaliya. Wuxuu Cismaan intaasi ku daray inuu hiigsanayo oo rajaynayo inuu dibadda u aaso madxaf Soomaaliya oo noqda kii noociisa oo kale ah oo lagu sameeyo waqooyiga Maraykanka. Bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa iyana lagu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, heeso, sheekooyin ku saabsan dhaqanka asluubaysan ee dadka Soomaalida. Waxaa madasha iyadana ka hadlay mas'uuliyiin Maraykana iyo rag magac ku leh jaaliyadda Soomaalida. Ugu horreysay ee bandhig noocan oo kale ah lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida, waxaana dadka Soomaalida ay u arkayeen mid bilow ah oo aasaas u noqon doona madxaf cusub oo weyn oo laga furo laguna daawado dhaqanka iyo hidaha Soomaaliya.
Barnaamijkan aan caawa qabannay oo aanu isugu nimi halka kan, haddaanu nahay reer Minnesota, waxaanu u dabaaldegaynaa kuna soo dhoweynaynaa, fundraisingna ugu ururinaynay museumka aanu doonayno ama madxafka laga furi doono magaalada Minneapolis ee Minnesota, taasoo aan uga dan leenahay inaan dhaqankeenni aanu lumin oo dhaqankeenni aynu adkayno, hidde iyo dhaqan waxaynu u lahayn uu ahaado mid aynu xejisanayno oo ubadkeenna iyo kuway sii dhali doonaan kuwa u aaya ay noqon doonaan.
Taasi waa taa. Nin baa nin geel ka dhacay. Markuu geelii ka dhacay ayuu sanadkii dambe xajka tegey. Odaygii geela laga dhacay ayaa isaguna xajkii ninkii ku arkay. Markaasuu yidhi, war miyaad iga soo horraysay? Markaasuu yidhi, haa. Oo adoo geel iga dhacay sidee baad xaj ku timi buu yidhi. Geelugu waa kay keenay.
Aan ku warramay wiilkaygii Cabdiyare ahaa, horta flightkiibuu ku qoran yahay oo London buu u socdaa. Haa, waa duulayaa. Marka walaalay, qurbahana dhibaato badan baa laga sheegay.
Wiilku waa keema kii Cabdixakiin ka yaraa baa mise?
Ka weynaa, waa kii ka weynaa. Marka qurbaha waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilashuba waa halaabeen.
Waa runtaayo, surwaaladayba dabada ka ritaanba.
Museumkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee laga furo gobolka Minnesota. Waxaa soo diyaariyey abwaanka Soomaaliyeed Cismaan, isagoo isku taxallujiyey inuu soo aruuriyo 700 oo shay oo matalaya dhaqanka iyo cultureka Soomaalida. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.